Aniga magacayga Maxamed Baaruud, waa Aadan Jaamac Diiriya. Maxaa weeye, meesha aan joognana waa Dhammaajaaley. Maxaa ka jirtaa baahi fara badan oo biyolaan u badan. Magaaladan Dhammaajaaley laba ceel bay lahayd. Ceel xaggu ahaa wuu dumay, asagoo dhan ba banka ku dhex dhacay. Magaaladan waa magaalo weyn, dad badan baa ku nool. Halkan ceelkaa u nool. Marka halkii ceelkaa awal haantaas madooba buulada ka cabaysaa naga dilaacdo, meeshaasaan baahi ka qabnay iyo water kioskaasoo laga dhaansanahay, buulada ay ka dhaansanaysa. Dadkii water kiosk ka dhaansanayay, dadkii water kiosk ka dhaansanahay, waad aragtaa hadda inta kusoo guura. Haantan sidii bayabka ugu jiraan baa nooga dhaba. Haantan daboolkii baa ku dhacay, kor ka saarnaa, guduhu u dhex yaallaa. Haddii la dhaha laga soo bixiyana, biyaha meel lagu leexinayo ma leh. Wakti kulula waa lagu jiraa. 2 saacadood ka badan biyalaan ma ahaan karaan dadkan. Meeshii hal ceel ah oo injinkeeda kolay uu naga duqoobay oo maalin kastaba cillad ay iska imaanayso, inkastoo hadda injin naloo gaday uu jiro oo weli uuna soo gaarin. Marka dhibkaannada iyo codsigaannada maxaa waaye? Waa biilaan. Maxaanu ka codsanaynaa dowladda countigaan ka rabnaa inay Dhammaajaaley soo fiiriso, wararkan aad naga gaarsiiso, sida councilaha inta Dhammaajaaley war ka soo galay iyo governorha, sababtay tahay biyo ayagaa shaqo ku leh, wixii biyo waa xaggooda. Marka inuu war naga haantaa naga halowda iyo injinka dhib ma leh, injin baa noo yaalla hadda, injin baa noo soo socdaa sidii hadda aan isku ogeyn. Injinkan way jirtaa baahidiisa, mar horaan gudbinay asaga, haantaa ka daba tagtay. Marka codsigaannada iyo baahidaannada u weyn maxaa waaye? Populationkan meeshaad waa aragtaa, adi naftaada waa aragtaa, said waay, lo iyo geel iyo aribo waa population badan baa magaalada saaran. Dad badanoo Wajeer ka soo guuraa kusoo guuray, looley reer Wajeera intay cabta ama Mandheera ka imaatay. Marka populationkeeda wax lais weydiinaya ma aha, meelaa laga imaanin ma laha, meelo badan baa laga imaaday. Dad badan oo aan awal arki jirin baa nala cabaa meeshaa nala nool. Marka maxaan rabnaa countiga in ay wax emergency ah oo haamo ay noo keenaan, sababtay tahay dadkii oo dhan hadda biyahan buu cabaya, buulada kulli hadda biyahan cabaysaa. Biyihiina maxaa dhex yaallaa? Shamiindi iyo dhagxa iyo biro kor kaga fuqeen baa dhex yaalla iyo qashin. Saa daboolkii baa ku dhex dhacay kor ka saarnaa. Marka dadka naftiisa khatar bay ku jirtaa. Ruux bini aadan ahna wuxuu qaado wax iska yar, wasaq uma gegsan karo. Marka baahidaannada waa noocaas. Adiga hadduu Ilaahay maanta noo kaa keenay, maxaan rabnaa governorha intuu u weyn yahay, councilahana u yaryahay, labadaana inaan qayladana aad gaarsiiso.
Dhib badan baa aad u qabnaa oo baahi biyo ah. Waxaan u malaynayaa, aniga waxaan nahay operatorka motorka nahay. Motorka hadda ninkan wuu soo socdaa uu yidhi, annagu dee nin qof nool baa naf gaarsiiya motor. Motorka hadda noo yaalla waxaan u malaynaya waxaa weeye gacan kuwad. Markaan kicinayo waxaa weeye 20 daqiiqo oo kale aan la xarbinayaa. Markii maaragtay shaqada biyaha aa saarto, ilaa 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo oo kale biyaha maqnaanayaan. Water kiosk biyo la saara ma laha. Haantii daboolkii oo dhan baa ku dumay, birihii, dhagixii, wasaqdii, wixii oo dhan gudahay u galeen. Populationkana kolley waad aragtaa, indhahdaad ku aragtaa, meel walba dhan baa laga imaaday. Xilligaa la joogana waa wax muuqda oo ummadda dhan u muuqan kara weeye. Waa xilli aad u adag. Maalin gelinkeed baa sheegaya 10 daqiiqo biyo la'aan laguma noolaan karo. Runtii markaan sheegno, aad iyo aad iyo aad baan yaan u tacabaysannahay xagga biyaha. Dhibaato kale ma qabno oo dad ummaddaan la mid nahay, laakiin xagga biyaha aad baan ugu rafaadsannahay. Ceelkii, motoorkii oo naga liita, haantii oo maaragtay wax runtii hadda aad fuushood aragto naftaada waxaa weye waad ka waswasaysaaba, adaaba naftaada ka waswasi, biyaba nagama cabaysid, waxna nagama cunaysid. Hadda haanta gudaheeda aad aragto. Horta dhibaatada noocaasa aad noo haysata. Waxaan codsi aad iyo aad aan codsanaynaa dowladda countiga, annagoonan bini'aadan saaka aan eedayna aana jirin, wax xumaan oo naloo geystay ma laha, waxaan tirsananoo dhiba ma jiro, laakiin indhihii baa waxoogaa yaa dhinac naga yar jiro, wala waxna arkayba ma leh. Qofka la arko ayaa baahidiisa yaa la arkaa, nalama arag. Intaan baa hadda maaragtay annaga cillad aan sheeganaynaa. Sidaa daraaddeed waxaa weeye dhib oon baa nahaya xagga motoorka xaggiisa. Ceelka wuu noo fiican yahay weyn, xagga motoorka waa naga xun yahay. Kii kale ee maaragtay laba indhood way isku hurdaan ee ma kala hurdaan baa la yidhi.
Kii kale aan ku hurudnay wakaasoo asagoo wuu dumay, gebi ahaantiiba wuu dumay, laga guur, waa laga guuray. Balbaleebshinka meeshan hayaan hal ceel oo biyo badan xataa ma hayn karo, wax hayn karo laba ceel ama saddex ceel ma ogiyi, hal ceel ma hayn karo. Iyagu dhibaatada noocaasaan saaka annaga kugu yaranay, Ilaahay baana bixin karo. Qayladan iyo cabashadana noocaasi ku wajahantahay.
Salaanta kadib, baahida maanta koowaad ee magaaladan Dhamaajaale haysato, on behalf of the youth representative, anoo ah chairmanka dhalinyarada magaaladan, waxaan rabaa inaan cawashada annaga maaragtay aad sida wanaagsaneed noogu imaatay aad nooga sii gudbiso. Dhibka koowaad waa biyaha magaaladan. Hadday ay biyo jirin, horta nolol ma jiraan. Biyo la'aan waa nolol la'aan. Waxaan maanta ku tiirsannahay hal engine oo old ah. Enginekan waxaa la sameeyey 2012-kii. Wuxuu shaqaynayay muddo 11 sano ah. 11 sano bulshada intan la eg, culeyskan le, xoolahan saddexda nooc iskugu jiro iyo saafgaraynaya iyo dadweynaha ku xeeran. Waxaa moodaa inuu waqti badan u qaatay. Hadda shidaalkiibuu hoos ka daadinayaa, dieselkii buu qulqulinayaa. Maalmaha qaarna uu iska damaa oo waxaa la dhahaa ceelkii maanta u fariistay, maalina uu noo kacaa. Alxamdulilah, hadda waanta wuu noo shaqaynayaa, laakiin meeshii biyihii lagu store garayn lahaa ee lagu shubin lahaa, haamihii yaa naga hallaabay. Haantii magaalada ka cabaysay mar hore jabtay. Waxaa noo soo haray hal haan oo la dhisay waagii President Moi, Daniel Toroitich arap Moi xilligiisi. Hal haan oo la suray 1990ski yaa noo shaqaynaysay. Haantii dhexday ka halawday oo ka dulduleeshay, biyaha maarata ka muusinaysay. Haddana unfortunately waxaa ku dumay dhagaxii kor ka saarnaaba, haantii ku dumay, ood moodaaba inay gudaheedoo dhan wasaq tahay. Haddii biyihii meel kale loo leexin lahaana, meel loo leexin ma laha. Marka baahida biyaha aad iyo aad bay noo haysaa. Dad badanna way nagu soo guureen oo meelo kala duwan ka imaaday. Waxaan codsanaynaa in maaragtay arrimo deg deg ah oo xagga biyaha in nalala soo gaaro. Taas waa taas. Markii intaas aan ka gudbo, waxaan maaragtay codsi kale oo khaas u dirayaa dowladda countyga, dowladda iyo dowladda national governmentiga dhammaantood. Magaalada Dhamaajaley waa magaalo duqa. Waxay dhashay ilaa iyo 18 tuulo kale. 18-kii tuulo ayada ay dhashay ayaa qaarkood waxay leeyihiin saddex bohol iyo laba bohol, laba ceel iyo saddex ceel. Marka waxaad moodaa annaga in maaragtay xoogaa xagga ayada aan aadna loogu gaabiyey. Xagga biyaha in maaragtay naloo hagaajiya codsanaynaa. Waxaa kale oo naloo dhisay halkan oo noogu yaallo school secondary ah oo maraya classka saddexaad, form three marayo. Keliyana wuxuu leeyahay laba class. Waxaa keliya class haysta laba class oo classka hadda form one ka imaaday waxay ku akhristaan dhulka. Iskuulka waxaa ka maqan facility, lack of equipment, science lab ma laha. Dowladdiina waxay soo dirtay only one TSC teacher who is the school principal. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay iskuulka equipmentiga inoo dhammaystirto, inkasta oo 18 tuulo oo xuduudkan ku xeeran annaga in hoos imaadaan oo iskuul secondary aysa qabin. Keliya meeshan ay tahay meesha nasiib u yeelatay inay iskuul secondary qabto oo macallimiin badana loo keeno, iskuulkana facility la dhammaystiro, principalka keliya jooga macallimiinkana loogu soo daro. Two class rooms baa dhisan, in laba class oo kale loogu daro, form one, form three, form four loo dhammaystiro, science lab in loo dhiso, laboratory aan helno, oo maaragtay magaaladii ay noqoto magaalo dad badan ay ku tiirsan yihiin. Hadda ilmihii magaaladan ka soo baxeen, nasiib darre, waxay qaxootiyaha iyo Dhadhaab iyo Gaaris iskuul doontaan. Iskuulkii oo noo dhisan inaan macallimiin haysanin, inuu dhammaystirnayn isaga qalabkiisii. Marka dowladda xagga ayada iskuulka iyo macallimiinta, iskuulka fence ma laha, water ma laha, TSC teachers ma laha. We have only three BOM teachers and one, two BOM teachers and one TSC teacher. Dhanka ayadana in wixiina looga qaban karo looga qabtaan ka codsanayna. I will also congratulate to the fifth president of Kenya, William Samoei Ruto, oo ma aragtay arrintii LGBT, galmadii rag to rag iyo dumar to dumar diiday, waddanka guud ahaan diido ka hor imaaday. Asagana arrintaa uu ku mahadsan yahay. Dowladda arrintan biyaha mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanay inay si fiican ay maaragtay wax ooga qabato. 2013 bay ahayd halkan ceeloo cusub baan haysanay. Waxaan aad ugu hami weyneen Honorable Nadiif Jaamac Aadam inuu 2013 saddex ceel iyo afar ceeloo kale heli doono, magaalada piping loo samayn doono, biyo ay wada heli doonto. Nasiib darro may dhicin arrinta ayada ahayd. Maantuu mar labaad soo noqday, hamiga annaga ugu sarreeya. Waxaan ka codsanaynaa Dhamaajaley ward iyo Dhamaajaley locationba oo aad iyo aad u ballaaran, haddii arrimihii wasiirihii ay dhammaadeen, bal inuu qof representative chief officer uu noogu daro oo maaragtay Dhamaajaley masalaad aan ku yeelana countyga. Arrintan biyaha iyo dhan walbana nalaga baahi tiro. Aad baan.
Haanta maxaa weeye maanta wax dhex yaalla wax ka bankan biyo ma leh, wax cabbi karana ma leh. Maxaa noogu daran dararka lagu cabo. Hadda indhahaaga maxaad ku artaa beebka taangiga ku jiro.
Inay Dhamaajaley inay aad u soo fiiriso. Annaga dad badan baa nahoya Soomaali, Ilaahay Cawlyahan iyo Gare iyo Maxamed Suweer iyo dadka gobolkaan nahaya oo hataa ka imaaday ilaa Mooyaale. Dad aan arki jirin ma aragnay. Marka waa aad baan u ciiraynaa, aad aad iyo aad baan u ciiraynaa. Midda kale, waxaan codsanaynaa inay magaaladan layd loo sameeyo.
Oo biyogelin la seeyo oo waxyaalo fara badan oo magaalooyinka ay leeyihiin. Magaalada waa magaalo weyn, magaaladu waa magaalo weyn, say u fool xun tahay ma yar.